Habdhaqanka siyaasadeed ee xukunka waxaa ka mid ah in marka muddaxileedka aad u dhammaado aad ku khasban tahay inaad raadiso dhabo kale oo aad kursiga kusii joogi karto. Laakiin haddii aadan helin olog siyaasadeed oo ay qayb kaala yihiin jilayaasha iyo xubnaha damaca kale kursiga aad ku fadhido, waa adag tahay inaad si niyad samida u laddo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa kordhay hadalhaynta la xiriirta in muddaxileedka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfurta dalka uu dhammaaday, ayna muhiim tahay in xal loo helo. Guud ahaana Soomaaliya, Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo Cali Guudlaawe oo dhammaad kusii dhow ayaa haysta sharciyo dhinaca xukunka marka laga hadlayo kuraasta sare, waxaana doodahan ay ku foogan yihiin Laftagareen, Axmed Madoobe, Qoorqoorka Galmudug iyo Muuse Biixi oo hadda u dabran doorasho nooceeda lagu heshiiyey, dhammaadka sanadkana la qorsheynayo inay dhacdo.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
17-kii bishan shirkii madasha wadatashiga ee Muqdisho waxaa la filayay in lasoo saaro go'aamo ku wajahan tubta doorashada dowlad goboleedyada, laakiin laguma guulaysan. Dhinacyada ayaana ku heshiiyey si wadajoogidii isgaadi siyaasadeed ku dhex jirto, taasoo ka dhigan in xilligii la doono la isku boodi karo oo ay qola diidi karto in qolada kale ay la safato marka laga hadlayo dhinaca federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waana aagga la aaminsan yahay inay kicisay doodda la xiriirta muddaxileedka dowlad madaxda dowlad goboleedyada hadda in su'aal la geliyo. Muddo dhaafka xal ma u yahay dowlad goboleedyada? Waa lagu karaaji duwan yahay doodan, laakiin midda ay xataa aaminsan yihiin madaxda muddodhaafka waa inaysan kuraasta si fiican ugu dangiigi karin kuna dareemayn faraxsanaa haddii xilli kasta ay walwal ka qabaan nooca doorashada iyo soo laabashadooda oo ah mashruuc kale oo ka xaabsan doona dhaqaale badan. Tani waxay ku khasbi kartaa inay ugu yaraan la yimaadaan aragti ah qabashada doorasho ay isla ogol yihiin jilayaasha dhinacooda. Dood kale ayaa sheegaysa in madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalku ay jeclaysanayaan inay iska joogaan kuraasta xataa haddii muddadooda la duro, taasna ay ku bedelanayaan dhaqaalaha kabka miisaaniyadda federaalka ka timaada sida ay ku qaadan lahaayeen, hadhowna ay qayb uga noqdaan doorasho guud oo qabashadeeda ay leedahay dowladda federaaliga. Dooda dambe aada uguma dhisna waaqaca siyaasadda Soomaaliya, ayay qabaan dad badan oo falanqaynaya xaalkan, maadaama inta badan dowlad goboleedyada madaxdooda iyo kuwa federaalkaba aysan ku dhiiran karin jaangoynta mustaqbalka doorashada dalka, laakiin ay xaq u leeyihiin nooca oo iyana usii baahan ogolaansho guud oo ay kaga haystaan dhinacyada siyaasadda, taasoo gaarideeda lagu khasban yahay. Tan waxaa loo arkaa inay tahay madhalay siyaasadeed iyo xataa wax soo laabashada madaxda dowlad goboleedyada haddii ay hadda sarraysa sii dilaysa, haddii ay u dhaqmaan inay iska sii joogaan kuraasta, dhaqaale fiirsadaan iyadoo ay ku socdaan doodaha muddaxileedkooda duraya. Waxaana shaki lahayn in Villa Soomaaliya ay ku moodi doonto, laakiinse aysan ribix siyaasadeed u ogolaan doonin Xasan Sheekh oo samaynaya wixii uu horey u dhaliilay.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
2 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhaliilay madaxweynihii ka horreeyay inuu adeegsanayo xukuumadan sharciyad haysan oo dhacday, laakiin hadda madaxweynaha ayaa adeegsanaya madal wada hadalna la fadhiya, go'aamo masiiriyahana la saxiixaya madaxda dowlad goboleedyada oo muddaxileedkoodu dhacay, muddo kororsi uu sameeyena uu sii gabaabsi yahay, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh wixii uu shalay diidanaa maanta uu jeclaysanayo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu iska tuuri karaan kabadda la saaray. Kala tagii ugu dambeeya ee shirka madatashiga qaran, madaxda maamulada aamuska ayay laasimeen, doodna kama soo celin ajandaha doorashada. Qaar ka mid ah madaxdan, gaar ahaana kuwa saamaynta badan aysan ku lahayn dowladda federaalka, waxaa laga soo xogtay inaysan usii adkaysan karin hadallada xasaanadooda duraya, sidaasoo kalena qoortooda lagu murmayo ay xoraysan doonaan, taasoo fasir ahaan ka dhigan inay qabsan doonaan doorasho u gaara. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaana u sheegay baarlamaankooda markii ay ku laabteen deegaanadooda isku diyaarinta doorasho iyo qof kasta uun kursigiisa dib u raadsado. Tan waxaa loo arkaa inaysan usii dulqaadan karin iska jooga kuraasta, beddelkeedana ay xoogga saarayaan sifo ay sharciyad ku raadsadaan, taasoo haddii la doono aan haysan wadar ogolka siyaasiyiinta deegaanada qaarkood.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.